Kulankan oo ah kulankii labaad ee shirweynaha madasha amniga cyberka dalka. Madashan oo ujeedadu tahay inaan aqoon isku weydaarsano, isku idinkuga warbixino dhammaan howlihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee la xiriira horumarinta amniga internetka, iyo sidoo kale inaan dood wadaag iyo aqoon isdhaafsi ka yeelano meesha loo socdo sanadka soo socda, inaan ogaano, inaa ogaatiin caqabadaha jira, inaan isla raadino xalal macquul ah, in sidoo kaleeto aan ka faa'iidaysan aqoontiina. Sidoo kale madashan waa madal wada tashi oo aan ugu talagalnay inaan idinkala tashano howlaha aan qabanayno iyo waxyaabaha socda iyo dhammaan qorshayaasheena sanadka socda haddii la yidhaahdo. Sidaa ogtihiin, madashan waxay sida aan u qabanayno waxay ka mid tahay howlaha la tashiga ah oo dowladda si guud ama wasaaradda iyo hay'adduba ay ugu talagaleen inay aqoon-yahan ka qaybgeliyaan howlahooda, ayna wax ku wadaan si ay ka muuqato taladii aqoon-yahanka, farsamo yaqaanada iyo dadka shaqaalaha dowladda naftirkooda ee hay'adaha kale oo dowladda ka socda, iyo sidoo kaleeto dhammaan dadka daneeya amniga cyberka oo ah howl qusaysa xafiisyo kala duwan oo dowladeed, una baahan isku xirka bulshada rayidka ah, farsamada iyo ganacsiyada gaarka ah intaba.